Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Warar waaweyn aa jiraan, sida filimka Kick 2 oo kale official announcement loo sameeyey. Sajid Nadiadwala wuxuu leeyahay Sikandar markuu Salman Khan dhameeyo anaa sii heesan doono, Kick 2 aan ku xijinaynaa, doorkii Devilna wuu soo laaban doonaa. Photoshoot-ka la sameeyey waa kaa Salman Khan oo sii jeedo, garankiisa wato, humaag humaag ku jiro ayaa headline-ka qaadanayo. Wax ka saameyn badan male Kick 2 oo official announcement loo sameeyey. Nadiadwala Grandson kambanigan waxay rabaan sidii 2014 Salman Khan tiyaatarada u qabsaday 10 sano ka hor si waalo u dhigay doorkiisa Devil in lasii ambaqaado. Sidoo kalena Sajid ogaada asigaa producer ka ahay, asigana waa filimka keliya uu ebed director ka noqday, blockbusterna uu ka dhigay. Sajid Nadiadwala marka hadda photoshootkan wuxuu dhahay sawirkaanaan qaadnay oo shaqada Kick ah. Wuxuu dhahay weliba wuxuu isku dhex daray laba ciwaan isku dhex daray. Wuxuu dhahay, "It was great Kick 2 photo." Waxay ahayd arrin weyn inaan Kick 2 sawirro ka qaadno. Yaan ka qaadnay? With Sikandar. Micnaha filimkii Sikandar uu ku xayiisanayaa, Kick 2 inuu shaqada wadana wuu sheegaa. From Grande, wuxuu dhahay Nadiadwala Grandson. Wallahi shirkadan waxbay soo wadaan. Salmaan Khan sheekada waa fahmanahay, nahiyada iyo waa iska daayay iyo falofaloobkii iyo sheekooyinkii xumaay. Sikandar oo u sameynaya ninkii gaaban Ayar Murugadoss, Kick 2 Atlee ninka bis waa waaweynka, wuxuu rabaa inuu soo ceshto awoodiisu rabaa sidaan ka warqabno. Dhinaca kaletana Kick wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay Salman Khan uu sameeyay darajada 200 karoor ku gaaray 2014. Haddana waxaa leeyahay filimkan hadduu la imaado wax weynaa dhici doono. Sikandar Ciidulfidriga 2025 uu soo baxaa. Kolley Saajido maanta waa naga waashay. Sidoo kaleetan laba ciwaanna waana siis Kick 2. Marba haddii photoshoot sawir la bilaabo, sawiro in laga qaado, Sikandarna shaqadiisa ay socoto, Salman Khan Saajida sii haysan doona sida muuqato. Sidoo kalena waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, in Saajid mar dhow xitaa uu dhaa sheekada scriptigu waa diyaarinay, kaliya Salman Khan waqtigiisaan u baahanay si aan Kick 2 u bilowno. Sheekada waa isku duba dhacda, marka wax kaloo aan dhihi karna male. Maanta wararka waaweynka waaye, shirkadii caanka ee Yash Raj Films waxay ku dhawaaqeen filimkoodii Alpha oo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh hogaamiyaalka in la daawan doono 25-ka December 2025, toddobaadka loo yaqaan Christmas week. Waa kambaniga YRF oo lagu yaqaan Spy Universe-ga. Filimkan Shiv Rawal ayaa director ka ah. Sidoo kaleetana Anil Kapoor ku jiro, Hrithik Roshan doorkiisii Kabiir ee War kaga soo muuqan doono. Bobby Deol ayaa laadarka ugu weyn ah. Sidaa darteed marka 25-ka December 2025 official announcement la sameeyey in la daawan doono. Dhinaca kaleetan waxaa le kambaniga YRF sanadka dambe waxay la imaan doon laba fariin oo Spy Universe. Waxaa soo hormari doono War 2 oo Hrithik Roshan NTR ku xifaaltamaya oo 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, soo bixi doona. Markii filimkaas la daawado 4 bil kadibna magaalka waxay ku qabsan doonaan filimka Alpha. Alpha waa dabcan filimka toddobaad ee fariinta Spy Universiga ah, waana mid aad aad u xiiso badan oo Alia Bhatt hogaaminta ay qaadanayso. Hayehe marka commentigiina ka dhiibta waa kaas. Alia Bhattna oo hogaamiye ka filimkan Bobby Deol la dagaalami doonto 25-ka December lagu dhawaaq in la daawanayo toddobaadka loo yaqaano ee Christmas week. Waa hadalhaynta jirto. Markaanaan soo qaadano filimka Devara iyo toddobaadka koowaad ganacsiga uu sameeyey, saaxiibayaal. Dhanka shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu soo xariyay toddobaadkiisa koowaad 43 karoor lacagta nadiifka ah. 60 karoor waa gaari doona, wuxuu ku darsado waa arki doonaa afindiga marka hiidkiisa banaanka waaye. Halka tiimka filimkan iskalena ee dhaheen wuxuu soo xariyay 48 karoor. Farqiga u dhexeeya ilaa iyo gaaraya dabcan sida hadda muuqato 5 karoor, laakiin no problem, 5 karoor wax weyn ma wixii ka badan haddana, inkastoo markasta anaga Box Office India aan soo qaadano. Devara marka first week wuxuu soo xareeyay 43 karoor lacagta nadiifka qaybta afindiga. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen all India markii la dhahna filimkan 200 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad, inkastoo ay dhaheen khamiistii markii toddobaadkiisa koowaad uu dhamaysanayo hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Markaanaan soo qaadano shabakad T2B iyo filimka Devara ganacsigiisa waxay kasoo dhaheen, waxay dhaheen toward super hit. Filimkan super hit kusii dhow yahay, toddobaadkiisa koowaadna si holac ayuu u gadmay. Telugu oo keliya marka la fiiriyo, saaxiib yaal, wuxuu kasoo xareeyay 172 karoor ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kaleetana markii la eego waxaa qolyaha cajaladaha qaybaan ee saami ahaankan dhulweynaha Telugu keliya markii la dhaho 122.45 karoor oo Telugu keliya marka horena meeqaa lagu iibsaday? 112 karoor iyo bar. Lacagtiis intuu soo celiya 10 karoor faa'iida laga helay. Telugu xitaa wuxuu ku socdaa sida hadda muuqato inuu ka noqdo super hit. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dhahan filimkan wuxuu gaaray 342 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 199.43 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 184 karoor. Saa darteed lacagtiisuu soo celiyey 15.43 karoor faa'iida laga helay. Wuxuu noqday hadda filimkan hit waa ka tilaabaa, super hit ayuu noqonaa week endiga. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, toddobaadka koowaad iyo filimada Telugu ee taariikh ahaan ugu shareka badan highestiga. Waxaa la dhahay Tollywood, Andhra Pradesh iyo Telangana first week highest share, maadaama Devara 122 karoor bar share ahaan laga toddobaadkiis kood dhulweynaha Telugu oo keliya yaa ka badan? RR number one 187.65 karoor oo share ayaa laga helay Telugu oo keliya first week, qolyaha cajaladaha qiimahan ka heleen. Kalkiyaa ku xiga, asigana 135.32 karoor ayaa share ahaan laga helay.
Salaar ku xigo, 128.54 crore share ayaa laga helay toddobaadkiisa koowaad. Devara Part 1 122.45 crore. Bahubali 2 waxaa laga helay toddobaadkiisa koowaad 117.92 crore. Shantan filim ayaa taariikh ahaan waxay yihiin shanta filim ee Telugu inta laga daawo toddobaadkooda koowaad qolyaha cajaladaha qeybiyaan 100 crore oo share ay ka heleen. NTR meeshaan uu galay keligiisaana gal. Ram Charan marka meeshaan imaw majaamajaa lagama rabe, adigana keligaa meeshaan issoo geli. Allu Arjun xitaa waa laga rabaa, xujo gaar ah waaye. Rajamouli iyo Prabhas le meeshaan ku jiraan iyo hadda oo soo raacay ninkan odaga eh NTR. Waxaan ka hadlaynaa solo project keligiis eh. Marka Ram Charan keligaa la imaw, Prabhas waxaan ku sugan doonaa, ninkii ah Allu Arjun waa sugan doonaa. Ala Vaikunthapurramuloo asagana 88.25 crore toddobaad koowaad share ahaan laga helay Telugu. Sarraleru Neekevvaru toddobaadkiis koowaad waxaa laga helay 84.82 crore Telugu oo keliya. Sye Raa Narasimha asagana 84.49 crore. Guntur Kaaram 81 crore share ahaan laga helay toddobaadkiisa koowaad. Waltair Veerayya 79.86 crore. Sarkaru Vaari Paata xitaa waxaa laga helay 78.90 crore first week. Adipurush 75 crore. Saahona 74.92 crore. Waa filimada toddobaadka koowaad qolyaha cajaladaha qiimahan shareka ugu badan ee ka heleen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale jira qeybkii haddii aan filino dhanka waxaan ujeedaa aan soo qaadano war kale oo xiiso badan ujeeday dhankaas iyo Tamil Nadu. NTR waxaa leed Nelson Dilip Kumar iyo Anirudh ayaa project ku midoobayaan. Projectigana hadda finalizationka ayuu maraya. What a combination! War sheekadaanan kor u qaadno, hoos xataa looma dhigi karo. NTR intay u socotaa marka hadda waa tuwa u diyaarsan, Devara Part 2 gudagalayaa, Dragon uu sameynayaa oo Prashanth Neel uu sameynaya. Hadda Nelson Dilip Kumar projectan caadin usoo bandhigay. Nelson wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Hukum ama Jailer 2 markuu u sameeyo Jestola. Projectigiisa xiga waxaa le NTR ayuu u sameyn doonaa. Anirudhna waaba dabcan diyaar u yahay. Marka Anirudh iyo NTR baryahan waa isfahmeen, Devara uu garaacay. Nextin hadda waxaa le filimkan ku midoobayaan, great combination. Marka Nelson Dilip Kumar hadday is helaan iyo saddexdan waxbaa iyo waxaan dhihi NTR iyo sidoo kale Anirudh, waxbaa meesha ka dhici doono. Bal commentiyadiina ka dhiibta hadda NTR waa ujeedin waaweynka waa demandiga uu helayo iyo sida loo daba taagan yahay iyo waxa ka socda meesha innaba caadi ma aha. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Thalapathy Vijay. Filimkiisa maanta waxaa loo sameyn doonaa Pooja Day, waa unsiga la shidan doonaa. Bobby Deol xitaa wuxuu kasii baxay dhankaas iyo Bombay Chennai u socday. Tiimka waa lagu wada dhawaaqashala, waa ka warqabnay. Kulligood intay isku imaadaan ayaa dabcan unsi la sameysan doonaa, kadibna xafladda shootinka filimkan ayaa bilaaban doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii maanta unsiga la sameys kadib waxaa lagu bilaabi doonaa berito heeska koowaad in duubis lagu bilaabi doono. First step songiga heeskan waxaa choreographiga diyaariyey ninka lagu magacaabo Sekhar oo Thalapathy Vijay uu sameeyey heeska Mata oo ku jirta filimkii Goat dhowaan usoo baxay. Heeska Mata daansiguu sameynaya waa ka warqabna ninkii sameeyey, wiilkaas dhalinyarada idiin muuqda Sekhar ayaa hadda u sameyn doona daansiga filimkiisa xigo sida lasoo daabacayo. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibyaal markii aan sii eegno dhanka waxaan ujeedaa filimka Vettaiyan. Waxaa loo ogolaaday first show in la daawan karo 4ta ama 10 saac habeenimo waa la daawan karaa dhawlweynaha Telugu, Tamil Nadu, sida shaaca laga qaaday iyo Telugu. Inkastoo showga qolyaha multiplexka Tamil Nadu 9ka ama saddex 9ka waa subaxdii 3 saac subaxnimo la daawan doono showga ugu horeeya, laakiin single screens waxaa la ogolaaday in 4ta habeenimo, waa 10 saac habeenimo aroortii hore, la daawan kara filimka Vettaiyan. Hadalhaynta marka uu qeyb ka yahay aan soo qaadanin Jestolna waxaa waxba wax weyna laga sugan doona odaga oo holac inuu sameeyo, sababto ee Jestole is on fire. Waxaa waa filimkan Vettaiyan waxay hadday click sheekada dhahdo waxaan isleeyahay ale lehe wax waali ayuu sameyn doonaa. Bal idinkana dhankiina ka dhiibta ee commentiyada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Dasara, feestada Dussehra ama Dasara ay dhahaan Telugu oo dabcan ku beegan toddobaadka dambe laga bilaabo 10ka ilaa iyo 15ka. Waxaa le waa toddobaad waali ah, 2 maalmood gudaheeda lix filim ayaa soo bixi doonaan. Sidee wax loo qaybsanaya laisku haystaa? Horta kuwa filimka ugu wanaajiya Stoole iyo filimkiisa Vettaiyan oo magaalka qabsan doona koonfur, cid ku haysata ma laha. Sidoo kale tan waxaa le Gopichand iyo Srinu Vaitla filimkooda Viswam asigan dhulweynaha Telugu asaa tiyaatarada ugu badan qaadan doona, inkastoo Sudheer Babu iyo filimkiisa Maa Nanna Super Hero asigana xoogaa iska distant iyo la daawan doono 11ka bishan la daawan doono. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiibayaal, waxaa jiro filim Suhas, wiilka lagu magacaabo Suhas, dhalinyarada, filimkiisa lagu magacaabo Janaka Aithe Ganaka, asigan 12ka Octoobar ayaa la daawan doonaa. Dhankaas haddii la aado ee Bollywoodka, Jigra oo Alia Bhatt wadataa soo baxaya, waxay isku dhacayaan filimka Vicky Vo Wohomal dhahaa oo Rajkumar Rao iyo Tripti Dimri wataan ayaa Bollywood 11ka bishan isku dhacaya. Sidoo kale waxaa sii jooga Martin oo asigana 11ka bishan soo baxa, Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay, pan India movie, laakiin pan India magaca loo iska yahay ma ahane. Waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, se u badan tahay in dabcan dhankaasi Karnataka asigana awood ku qabsan doona, nin kasta iyo tolkiisa noqon doonta. Almuhiim, isku soo duub, ani waxaan qabaa war la qariyo ma aqaanay, Vettaiyan ayaa meesha ugu xoog badnaan doono. Jigra ayaa soo raacay Alia Bhatt wadato haddii sheekadiisa keliga ee dhahdo. Martin asigana muxum waa filim weyn Oo action ah oo Dhruva Sarja waxaan sida u kala kici doon. Saddexdaas ugu muhiimsan. Inta kale laag hayacda waa wixii calafkooda ay helaan la kulmi doonaan, waana sida ay tahay, waxba iskuma qaran. Xaqiiqadaas saas noqon doonto waa arki doonaa marka toddobaadka dambe naga xigto iyo hadal haynta ka dhalan doonto iyo sida idinkan u aragtiin. Marka saaxiibayaal, sheekadaasaa jirtay oo aan soo qaadanayna, qodobadaasa barnaamijkan ugu muhiimsanaa. Wixii kale soo kordha gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.